Wuxuu xal ka dhex raadinayaa inuu ummadda colaysiiyo oo uu iska hor keeno oo uu yidhaahdo ciddana ciddanaa idin neceb.
Waddani baanu nahay subaxaa saakaca. Waddani, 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 Cabdiraxmaan Ciro.
Fartaynu kaga aarsananaa ninkii nagu yidhi fartiinaad eedasan, waynu ku bedelanaa, fartaynu ku bedelanaa.
Magaalada Taysaad abaar baa ku dhacday, waa laga guuray, maa loo soo gurmaday?
Maya.
Dowladda ma waxbaad ku haysaan?
Maya.
Waynu ka tashanaynaa.
Guuleed iyo wafdigu hogaaminayaan ka mid nahay, haweeweynahaan ka mid ahay, ururkan guddoomiye ahay.
14 sano ayuunbaa buur la fuushanaa, buurtii waa laga soo degi waayey, maantaa laga soo degayaa oo isbeddel dul layahay.
Baryahan ugu dambaysay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa gobolka Gabiley ku gaalabaxaya, islamarkaasina u maraya degmo degmo, tuulo tuulo, qof qof. Halkan aynu ku sugannahay waa tuulada Ijaaro oo ka tirsan degmada Gabiley, waxaana maanta soo gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani, waa siyaasi Guuleed Ciisood iyo welibana Mukhtaar oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Waddani. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey dadka ku dhaqan tuulada Ijaara, islamarkaasina iyagoo ruxaya calanka xisbiga Waddani iyo caleemo qoyan ayay magaalada ku soo dhoweeyeen. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Taysaad waxaa loo qodi jiray beero, waxay lahaayeen wax yar oo lagu kabo magaaladooda oo la siiyo, hadday raashin tahay iyo hadday beero loo qodo tahayba. Intii mid la kumaayaa maad haysaan? Maa beero laydiin qodaa? Ma waxa laydinku caawiyaa jira? Magaalada Taysaad abaar baa ku dhacday, waa laga guuray, maa loo soo gurmaday? Dowladda ma waxbaad ku haysaan? Waynu ka tashanaynaa, isbeddelkaynu doonaynaa, isbeddelkaynu doonay.
Ugu dambeeyey ragga iyagii abaaraysan gureen, waxba noolaa dawladdu.
Waxa weeyaan magaaladan cashuurta waa laga qaadaa, beerahooda waa la cashuuraa, hantidooda waa la cashuuraa. Wax maanta ay ku hayaan oo amba loogu qabtay, amba biyo dhaan ha noqoto, amba beero loo qodo ha noqoto, amba raashin loo keena ha noqoto, tuulada ku xigta waa loo keenaa, dacartanaa la keenaa oo tan ku xigta xidhintaa la keenaa. Wax alla waxay Taysi ku haysaa ma jirto. Isbedel doon baynu nahay, Waddani iyo Cabdiraxmaan Cirro soo dhaweynaynaa, welcome baynu leenahay.
Ugu horreysay Ijaara iyo Taysa iyo Laaye iyo Gaashaamo oo aanu iminka joogno cabaaro 1dii duhurnimo, 7dii subaxnimona halkan isa soo taagay. Gaashaamo waxay ka mid tahay deegaanada ugu ballaaran iyo magaalooyinka oogada koonfurta Gabiley ku yaalla ee ugu waaweyn. Gaashaamo oo aanu iminka ugu dambayn joogno waxaa laloogu soo dhoweeyey si qalbi furan oo aad baahi loogu qabo in isbeddel doon oo laga caajisay lagana daalay xisbiga Kulmiye oo 14 sano dalka xukumayey, wax allo wax ummaddii uu ku soo celiyeyna aanay jirin. Waxa weeyaan waxqabad la'aanta waxaa u dheer xisbigaa Kulmiye ummaddii inuu kala qaybiyo oo ummaddii uu qaybiyo oo uu waxa weeyaan dee u coleysiiyo reerreer iyo bulshadii, bulshooyinkii uu iska hor keeno. Waxa weeyaan bulshadani uma baahna dalku cid u abtirsan, uma baahna cid xukunta oo maamusha oo horumar gaadhsiisa ayay ummaddu u baahan tahay. Somalilandna waxa weeyaan waxay cadow badan bay leedahay. Waxay cadowgeeda kaga gaashaaman kartaa inay ummaddeedu ay isku duubnaato oo ummaddeedu ay ummaddu ay mid ahaato. Waxa weeyaan bulsho kala qaybsan ninka xalka Kulmiya wuxuu xal ka dhex raadinayaa inuu ummadda colaysiiyo oo uu iska hor keeno oo uu yidhaahdo ciddana ciddanaa idin neceb iyo arrimaha taasuu xal u arkaya. Weligay ma arag intii Somaliland madaxweyne soo xisbi soo xukuntay ama xisbiyadii faraha badnaa ee udub lahaayee, mana arag cid xal ka dhex raadisa, maamul xal ka dhex raadiya inuu kursiga ku difaacan karayo reernimo. Annaga oo lanoo tirinayo bulshada gobolka Gabiley, annagoo ah oo dadkii loo tirinayey Kulmiye ah, ayaa waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa inaanu Soo dhoweynayno una codaynayno xisbiga isbeddel doonka ah ee Kulmi ee Waddani. Waddani baanu codkayaga siinaynaa. Sow ballanteennu sidaa ma aha? Ballanteennu waa sidaa, sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen eed guryihii nooga soo baxdeen. Saaka waxaannu u soo hayaannay oo aannu guryahayga uga nimidnay inaannu wacyigelin aannu codkiinna idinku weydiisanno, idinku nimaadno. Ummadi inay ilbax tahay waxaa lagu gartaa siday diyaar ugu tahay isbeddelka agagaarkooda ka dhacaya. Saaka waxaa farxad leh iyadoon cidna idin qasbayn, cidna idin waxba idiin sheegin, sidaad diyaarka isbeddelka ugu tihiin aad guryihiina uga soo baxdeen ee aad cadadda u taagan tihiin. Waxgarad cilmi loo wakhtigu la socdaa waa Waddani. Maanta isbeddelku farteennu ku jiraa, isbeddelku farteennu ku jiraa. Maanta fartaynu kaga aarsananaa ninkii nagu yidhi fartiinaad eedasan, waynu ku beddelanaa, fartaynu ku beddelanaa.
Baaq uga dirayaa dheer dowladda Somaliland. Hadday waxaan ku idhi maanta abaari nagu dhacdo, cidinama oga. Haddaannu tabaalaysannahay nama oga. Maanta waannu qaxnay. Waxaan ku idhi magaaladii Taysaad cidi may oolin. Afar aqal baannu ku soo noqonnay. Afartayadii aqalna raggoogii saakaa laha suuqay. Saaka subaxaa saakaa la xasuuqay. Ina yaroo dhargay baa maalin walbana loo soo diraa, wuu nagu neefneefsadaa, laaluush buu kaga qaataa, guri buu ku horaystaa. Maanta cadaalad baanu doonaynaa. Waddo ma haysano maanta waxba. Maxaan ku dhahdaa, dawladdu nooma aha, waxba nooma tarto. Caawimo maanta raashimeed iyo maanta tub iyo midna waxba nalooma qabto. Bir iyo basoona ma doonayna annagu. Maanta biyo la'aan iyo wax walba waanu ka dhibaataysannahay haddaanu hooyooyinka nahay. Maanta hablaha ayagii halkaa xanaanada ka shaqaynaya halkaasay misaatan bilood aanay mushaharkooga helinay ku cadilan yihiin. Waxa weeyaan dawladdu amba sidan ha naga dayso, amba maanta hadday maanta cashuur iyo maanta na xasuuqayaan dee ha naga daayaan. Waxa weeyaan annagu Waddani baanu nahay. Subaxaasaa kaca Waddani, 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 Waddani. Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigu hogaaminayo, raggii maanta dawladda u horreeyay baanu nahay. Haye, Ciraanu nahay. Subaxaasaa kaa Ciro Guuleed iyo waftigu hogaaminayaan ka mid nahay, haweeweynahaan ka mid ahay, ururkaan guddoomiye ahay. Annagaa maanta annagu Waddani baanu nahay. Subaxaasaaka waana la xasuuqay, waana la xasuuqay. Haye.
Markaa maanta waxaanu nahay dadka u diyaara isbeddelka cusub ee uu hogaamiye ka yahay Ciro. Isagana mar hore iyo mar dambeba waxaan ka codsanaynaa inaanu nagu noqon kuwii hore halkay mareen. Waanu la garab taagannahay hiiliyahoo dalka waa loo wada dhashay, dadkana waa la wada leeyahay. Isbeddelkana waa laga maarmaanoo cid walba dawadan ku soo shaqeeyo ku shaqayn doonaba.
Waddani ee noos yimid maanta oo uu hogaaminayo Guuleed Ciisood waannu soo dhoweynaynaa marka hore. Mar labaad waxaannu ku soo dhoweynaynaa isbeddel doon wey. Horta dadku isbeddel doon weeyi. Waxa weeye 14 sano ayuunbaa buur la fuushanaa, buurtii waa laga soo degi waayey, maantaa laga soo degayaa oo isbeddel doon la yahay. Waxa weeye halkani waa Laaye, Laayana weli wax ka soo gaadhay oo hore lama hayo. Waxa weeye iskuulkeedii baa baaba'san, caafimaad ma hayso, hooyadii dhalaanta goobtii ma hayso, gaadhiga gabadhu markay musho waxaan halkaa Gabiley looga yimaada ambalaasku waaba sii dhiigbaxaysaaba intaa uu sii socdo. Marka waxa weeyaan fartayada dambe eedi mayno, eedi mayno, fartayada dambe eedi mayno.
Shaaradan joognaa waxbarasho male. Waxa weeyaan xanaanadiisii waa idinka arkaya, magaaladii waa idin arkaya, garow waa qabsaday, wadalii qabsatay, dhulka waad arkaysaa. Waxa weeyaan isbeddel wanaagsan baan u baahannahay. Waddani isbeddelkaa cusub ayaanu raalli ka nahay. Waddani baanu nahay, dhiigu waa Waddani, dhalku waa Waddani, sidii ayaanu raalli kaga nahay. Cabdiraaci Roos saasaan u soo dhaweynaynaa.